Inkastoo shidaalku weli yahay lafdhabarta dhaqaalaha dunida, haddana waxaa sii xoogaysanaya aragtida ah baahida loo qabo shidaalku ay tobanaanka sano ee soo socda si tartiib tartiiba hoos ugu dhici karto. Dalal badan ayaa si xawliya u maalgelinaya tamarta cadceedeed, dabaysha, tamarta nukliyeerka iyo baabuurta korontada ku shaqeeya. Taas ayaana waxay keenaysaa in wadamada leh kaydka shidaalka ay ku qasbanaadaan inay si xawliya usoo saaraan shidaalka dhulka ku jira. Aragtidan ayaana laga dareemaya wax soo saarka sii kordhaya ee wadamada shidaalka dhoofiya Bariga Dhexe. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo dalal kale ayaana kordhiyey wax soo saarka shidaalka, iyaga oo doonaya inay ka faa'iidaystaan baahida weli jirta iyo qiimaha hadda lagu iibin karo shidaalka, halkay xoogga saari lahaayeen xididada wax soo saarka si qiimuhu u sarreeyo. Waxaa muuqatay in mudnaanta cusub ay tahay in shidaalka loo bedelo lacag intuu weli yahay badeecadda ugu muhiimsan ee tamarta. Waxaana arrinta sii dardargeliyey xiisadihii u dambeeyey ka dhacay marinka Hormus. Dagaalka u dhexeeyey Iiraan, Maraykan iyo Israel ayaana dunida xasuusiyey sida hal marin biyado cidhiidhi ah u saameyn karo dhaqaalaha caalamka. Taasna waxay qayb ka tahay sababta maanta loo arkayo tartan lagu dadejinayo dhoofinta shidaalka. Intaas waxaa dheer isbeddelka suuqa shidaalka laftiisa ku socda. Muddo dheer Shiinaha oo ahaa mashiinka ugu weyne kor u qaada baahida shidaalka ayaa gaabis noqday, waxaana si weyn u kordhiyey isticmaalka baabuurta korontada ku shaqeeya. Yurub iyo Maraykanku waxay sii wadaan qorshayaal lagu dhimayo tirsanaanta shidaalka. Haddii dalalka ugu waaweyn isticmaalo shidaalku ay baahidooda yareeyaan, waxaa macquul ah in tartanka ugu weyn uu noqdo cidda ugu horeysa ee iibisa shidaalkeeda, halkii uu ahaan lahaa cidda haysata keydka ugu badan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wadamada soo saara shidaalku ay kusoo biireen kuwo cusub oo si weyn u saameeyey suuqa. Maraykanka ayaa noqday mid ka mid a soo saarayaasha ugu waaweyn ee shidaalka adduunka. Saliidda laga soo saaro dhagaxyada ayaana si weyn u bedeshay suuqa. Baraaziil, Guyana, Kanada iyo dalal kale ayaa iyaguna kordhiyey wax soo saarkooda. Xaqiiqada ah in dalal badan ay hal mar shidaal suuqa soo geliyaan ayaa waxay kordhinaysaa halista in sahaydu ka badato baahida, taasoo ugu dambeyn hoos u dhigi karta qiimaha. Hase yeeshee, xaaladan ayaa laga yaabaa inay dhaliso natiijada mustaqbalka laga warwarayay. Dal kasta wuxuu doonaya inuu shidaalkasi iibiyo intuu weli qiimo sare leeyahay, laakiin haddii dhammaan dalalkaasi iskumar suuqa kusoo daayaan shidaal badan, qiimahay ka baqayeen inuu mustaqbalka dhaco ayaa maanta bilaabmi kara inuu hoos u dhaco. Sida awgeed, tartanka lagu dadejinayo dhoofinta shidaalku wuxuu isagu laftiisu noqon karaa sababta ugu weyn ee qiimaha shidaalku u yaraado. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dalalka Khaliijka aynay maanta ku tirsanaan shidaalka oo keliya. Sacuudigu wuxuu hirgelinayaa Vision 2030-ka, Imaaraadkuna wuxuu xoogga saarayaa tiknolojiyadda, dalxiiska, dekedaha, garaadka macmalka iyo adeegyada maaliyadda. Maalgashiyadan waaweyn waxay muujinayaan in hogaamiyaasha gobolka ay fahmeen in dhaqaalaha ku tirsan shidaalka oo keliya uusan sii ahaan doonin mid waara. Dakhliga laga helo shidaalka maanta ayaa loo adeegsanaya in lagu dhiso ilaha dhaqaalaha ee berri. Marka si guud loo eego, waxa maanta socda ma aha oo keliya tartan ku saabsan wax soo saarka shidaalka, balse waa isbeddel ku yimi falsafadii tamarta ee dunida. Qarnigii 20aad awoodda dal waxaa lagu cabiri jiray inta shidaal ee uu kaydsan karo. Qarnigan waxaa laga yaabaa in awoodda lagu cabiro intuu awood u leeyahay intuu shidaalka u bedelo maalgashi, tiknolojiyad iyo dhaqaale waara, ka hor intaan dunidu si buuxda ugu wareegin tamar kale. Haddii dunidu dhab ahaan ay yarayso ku tiirsanaanta shidaalka, waxaa dhici karta in wadamada aan weli si buuxda uga faa'iidaysan khayraadkooda shidaalka, sida Soomaaliya, ay suuqa soo galaan xilli uu qiimihii iyo baahidii shidaalku hoos u dhacayaan. Taasuna waxay ka dhigan tahay in khayraadka maanta loo arko hanti istaraatiiji ah uu mustaqbalka noqon karo mid aan lahayn qiimihii laga filayey. Sidaa darteed, caqabadaha ugu waaweyn ee dalalkan ma noqon karto oo keliya sidii shidaalka loo soo saari lahaa, balse waxay noqon doontaa goorta iyo sida ugu habboon ee loo maareyn lahaa khayraadkaas, iyadoo la eegayo isbeddelka degdega ah ee ku socda suuqa tamarta caalamka.